أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب التعزير. Tacsiirtii wuu ka hadlayaa baabkan iyo xukmi saa'il, qofka saa'ilka horarka weerarka xukunkiisa. Fiqi ahaan halkana tacsiirtii asagaa la israaciyaa, laakiin xugun ahaan wuu noo hormaray bay saa'ilka wuu noo hormaray. Wuxuu axaadiidii saa'ilka ku saabsan mar kale inuu soo qaadan rabaa oo horay uga tegey, waan arki doonaa in sha Allah. Altacsiir lugatan alraddu walmancu, celin iyo reebid. Wa sharcan ta'diibun calaa danbin laa xadda fiih, dembi aan xad lahayn qofka in laga adbiyo ayaa tacsiir la yidhahda. Wa mukhaalifun lilxuduudi min awjih, xuduudda meelo badan ayuu ku khilaafsan yahay. Alxadiidu alawal mariyun can Abi Burda Alansaariyi radia allahu canhu annahu Abi Burda samica rasuula Allah, rasuulka Ilaahay inuu maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaalo uu odhanayo: laa yujladu, la jeedli maayo, la garaaci maayo, fowqa 10 aswaatin, 10 jeedal ka badan la garaaci maayo qofka, ilaa fii xaddin, xad mooyeene, xaddoo min xuduud illaah, Ilaahay xuduuddiisa ka mida, tacaala sha'nigiisu korahayo. Qofka in la xadayo xad muqadara oo tiro ku socota mooyeene, haddii qofka tacsiirtiisa ay noqoto in la garaaco, 10 jeedal ka badan lagu garaaci maayo. Sidaa Imaam Axmed baa qaba. Daahiru lxadiidi annahu laa yuzaadu calaa 10 aswaatin fi tacsiir, tacsiir 10 jeedal laga ziyaadin maayo, wahuwa madhabu Axmed. Marka Imaam Shaafici, Abu Xaniifana muctamadkoodu waxaa weeye 40 unbaan la gaadhsiinaynin, 40 jeedal la gaadhsiin maayo tacsiirta, laakiin intii raba waa la marin karaa. Oo waxay dhahaan tacsiir xad muqadara lama gaadhsiiyo. Xuduudda tee u hooseysay khamradu 40 ahayd, tacsiir xad muqadara lama gaadhsiiyo wey, saasay odhanayaan. Imaam Maalik wuxuu yidhi intii la rabaa la tacsiiri karaa, 100, 150, 200 oo jeedal xataa xad male buu leeyahay. Tacsiirtu waa wax canaana qofka inuu ku reebtoomo la rabo. Marka laa yujladu fowqa 10 aswaatin ila fi xaddin min xuduud illaah, ila fi xaddin min xuduud illaah, xad xuduudda Ilaahay ka mida mooyane 10 jeedal ka badan qofka la garaaci maayo. Muttafaqun calayh. Marka xadiidkaasi waxaa qabsatay oo daahir ahaan u qabsatay madhabta Xambaliyada ayaa qabsatay, Imaam Axmed baa qabsaday. Culamada kalena waxay leeyihiin waa sida awlada ee fiican qofka haddiiba la tacsiirayo inaan tacsiirtiisa yani maaragtay xad culus aan la gaadhsiinin mooyeene, waa iska yani hawshu calaa sabiili nadbi ayay ku socotaa. والحديث الثاني مروي عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Waxay culamadu u fasireen xadiidkan oo kale in la dhaho laa yuujadu fowqa 10 ilaa fii caddin, ilaa fii macsiyatin min macaasi illaah, macsiyo macaasida Ilaahay ah inuu qofku galo mooyee. Macsiyo hadduu galo macaasida Ilaahay ka mid ah oo wax laga tacsiirayo macsiyo ay noqoto, ha 40 ba yaan la gaadhsiinine, 10 ka badan waa la garaacay. Laakiin qofka haddii wax laga tacsiirayo ay tahay xoogaa waxyaabo kale oo macsiyo ahayn, dembi oo uu galay oo yani maaragtay haddaysan ahayn, oo qofka yani maaragtay laga canaananayo waxyaabo si kale ah oo tacsiirtu tacsiir sahlan ay tahay, ha 10-ka yaan la gaadhsiinin. Laakiin macsiyo haddii laga canaananayo, macsiyo qof muslimu maalan u gafe, gaf aanan ahayn zina ku sheeg, waa macsiyo, ma banaano, xaraam wey inuu qofka cafimay ka cafis maayo markaasoo kale. Ha ama markaad tirahdo macaasi macaasida Ilahay markaad ku xidho, waxay noqoni ta'diibkii kale ayay noqonaysa. Naagtaadaad edbinaysaa, wiilkaadaad edbinaysaa, macallinkii baa waladkiisa garaacayo, baabu ta'diibaadkaas yaan 10 la gaadhsiinayn, lama ogolo 10 in la gaadhsiiyo. Laakiin qofka haddiiba tacsiirtii caadigeed wuxu ay tahay oo ta'diib aysan ahayn Oo cisyaan uu galay laga edbinayo, cisyaan uu galay laga edbinayo, ilaa 40 waa la wadaya, ilaa 39 waa lagu dhufanaya. Saasay culammada kalena u wajaheen. Waa culammada madhabteen iyo xanafiyada wey. Ayadu maalikiyadu xaddii bay ka bixisay, xanaabiladuna xadiidka daahirkiisa qabsato, 10 kala dhaafin maayo tacziir. والحديث الثاني مروي عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أقيلوا أقيلوا ha u qabanina ذوي الهيئات kuwa wanaagyada iyo macruufka u saaxiibka ah caharaatihim meel dhacyadooda, ila alxuduuda xuduud mooyeene. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda waannasaa'iyu walbayhaqiyu. Raggaasoo dhan ba xadiidka wariyey. Nabiga yidhi sal Allahu alayh wasalam, xadiidku sanadkiisu waa saalix, in la xujaysto u suubadaa. Xadiid saaqida oon la xujaysan karin ma aha, waana la xujaystayba, waa la qaatay, culamada islaamka way qaateen, qaybo badan ayaa ka mid jamaahiir alculamaa xadiidkan ay la socotaa. Ka wareejiya, ha u qabanina dadka hay'aadka oo saaxiibka ah. Hay'aadka yacni dadka lagu yaqaano waxaa weeye macruufka iyo wanaagga iyo ikhyaarnimada iyo dhacdhacla'aanta, fiicnida, toosnaanta dadka lagu yaqaano. Dadka asaga ah haddii mar ay saqta ka dhacdo, zalla ay ka dhacdo, si un ay u gafaan, si un ay yani maaragtay u simbirixoodaan, yani maaragtay ha u qabanina, faraha ka qaada, yaa la tacsiiri ilaa xad inay galaan mooyane. Xad qofkii galo cafis ma leh, si kasta u qurux badan yahay xadda waa laga oofin, madaxa loo gelinaya. Laakiin wixii aad ka sayso tacsiir mudan kaasoo kale oo sida badan ay wax ka dhacaynin, ha la saamaxo, yani yaan loo qabanin way xadiidka macnihiisu. Alkhitaabu la li'ayma aqiilu waxaa la leeyahay waa dadka madaxda ah ee tacaasiirta iyo xuduudda oofiyo. Walmuraadu bidawi lhay-aati alashkhaas aladiina laa yucrafuuna bishar, dadka aan sharta lagu aqoonin wey. Wacaharaatuhum saqataatuhum wazallaatuhum wey. Wahuwa targhiibun fi lcafwi canhum wacadami tacziirihim, inaan la tacziirin idaa zalluu zalla fainahum laa yalbathuuna an yatuubuu, isla markiiba way noqonayaanoo way toobad keenhayaan, sida jamaahiirulculamaa qabta, ilaa maalikiyada mooyeen. Maalikiyadu waxay leedahay tacaasiirtii abwaabtan ayada xadday la mid tahayoo cid lagu dheefiyo ama loogu tixgeliyo maba jirta bay leeyihiin. والحديث الثالث مروي عن علي رضي الله عنه قال علي وحوري: ما كنت مئه لأقيم كأوغة على حد حد على أحد قف حدا حد كأوفي مئه وفيموت أودنت وفأجد في نفسي نفتي إذا آن شليتي ندامو عن كهره إلا شارب الخمر خمرتك عبا مويين، فإنه شارب الخمر لو مات هدودنتو وديته وكدي ديبيا من كدي بحني. أخرجه البخاري، إمام البخاري أي حديث كاسو صاري. سيد علي baa laga warinaya, wuxuu yidhi qof intaan xad ka oogo, xaddii uu u dhinto, yani markaan nafteyda shallayta iyo nadaamo iyo aan ka helahayo murug murug, war maxaa kugu qaaday, war maxaad u yeeshay, ma jiro ilaa shaaribulkhamri mooyane. Khamrada ninka cabo haddii uu dhinto oo xadaan xaday uu u dhinto, diyadiisa anaa la igu leeyahay buu yidhi, diyadiisa warasadiisaan siinaya. Xadiidku marka xaggee u socdaa? Xaggee u socdaa xadiidku? Ninka shaaribulkhamriga ah waxaa la xadaa akhafa alxuduud, xuduudda ta u fudud tira ahaan iyo yani maaragtay iyo kayfiye ahaanba. Markay saxaabadu dhaheen nin kab ku dhufto iyo nin jeedal ku dhufto iyo nin mara farqeed ku dhufto, aduu jugta baan ka qasnayo, markii afartameeye ay gaadhay wixii baan iska sii daayey. Marka xaddiisa tira ahaanna way u fududahay, afartankay ka fududahay, habka loo ofini hab yani maaragtay culus lagama dhigo. Haddii marka qofkii shaaribulkhamriga, xadiidka waxay ku fasireen culummadan qabta ninka shaaribulkhamriga xaddiisu inay 40 tahay, 80 haddii lala tago waa tacsiir, waa tacsiir culummada qabto. Culummada iyadoo xadiidka daliil u yahay waxayna daliishadeen oy dhaheen xadiidkan bay ka mid ah xadiidka ay u daliishanayaan. Haddii 40kii loogu talagalay la dhufto oo uu ku dhinto, cid loo raacanaya male, alxaqu qatala. Laakiin min baabi tacsiir haddii 40kii la dhaafiyo oo wixii tacsiirta ahaa ee 40ka ka badnaa uu ku dhinto, markaa weyseed Cali markuu leeyahay waa ka diya bixinaya, waana saasba inkastoo culimadu isku khilaafsan yihiin. Madhabu Shaaficiya waxay qabtaa qofku haddii uu tacsiirta u dhinto in laga diya bixiyo sidiisaba, wax tacsiira xad muqadar hadduu u dhinto maya, laga diya bixin maayo. Laakiin baabu tacsiir hadduu u dhinto qofka, imaamka lagu leeyahay inuu ka diya bixiyo. Maxaa yeelay tacsiirta inuu fududeeyo Oo heer uu u dhinta uu gaadhsiinin baa waajibkiisa ahaa. Waajibkii uu tallaabay, tacaddi uu la imaaday. Ninkii ku amray tacsiirta nooca in la tacsiiro ayaa diyada loo haystaa. Khamrada marka 40 haddii la gudbiyo waa baabu tacsiir, wixii 40 ka badan hadduu qofku ku dhintana imaamkaa loo haysta. Xadiidkan bayba qabsadeenba madhabteenu, laakiin jamaahiirta khilaafsan oo le tacsiirta iyo xuduudda iyo wixii shareecada ay amartay sharcigaa ka dambeeyay. Haddii cid loo raacan hayo shareecadu maba amarteen, saas ayuu leeyahay. Xadiidkan markaas waa mansuuq iyo waxyaabo aan xadiidku uusan ayay la cuskanayaan. Xadiidku Sayid Cali baa hadhehee xukmu rafci buu qabaa oo sidan ayada ah si ijtihaad lagu keeni kara maaha. والحديث الرابع مروي عن سعيد بن زيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل نكي لديلو دون ماله فهو شهيد. رواه الأربعة وصححه الترمذي وصومرته. والحديث الخامس وعن عبد الله بن خباب أي لقوري رضي الله عنه قال وحوري: سمعت أبي أباه بان مقلي خباب بن الأرت يقول أسوأ أرنيو: سمعت رسول الله بان مقلي صلى الله عليه وسلم يقول أسوأ أرنيو: تكون فتن، فتنوين بعد عدونت إسلين iyo isgal baa dhici doona. Fakun fiihaa ahaw, fitantaa dhexdooda markaad ku jirto ahaw Khabaabow yaa Cabdallah, fakun fiihaa ahaw yaa Cabdallahi addoonka Ilaahayow, almaqtuula ka la dilay ahaw, walaa takun ilqaatila ka wax dila ha ahaanin. Akhrajahu ibnu Abi Khaythama wadaara Qutniyu wa akhraja Axmedu naxwahu buu soo saaray can Khaalid ibni Curfata ayuu ka soo saaray. Marka Cabdullaahi ibnu Khabaab yaa leh, isagu waa taabici jaliila, aabbihii Khabaab oo saxaabi uu ka warinayaa, aabbahay baan ka maqlay odhanayo, nabigaan ka maqlay odhanayo, aabbahay waxaa nabiga maqlay fitnooyin baa dhici doona. Addoonka Ilaahu fitnada markaad ku dhex jirto waxaad ahaataa ka la dilo ee lagu xadgudbo, ka wax dila ha noqon, fitnanta ha qaadanin, ha dhex kicin. Walaa takun lilqaatila, ka wax dila ha ahaanin. Marka dardaarinkii aabihii buu qabsadayoo Cabdullaahi taabiciga jaliilka ah qoladii khawaarijtaa dishay asaga laftirkiisa. Marka markay fitantu dhacayso qofka muslima gacantiisa inuu laabto oo uusan fitnada dhex galin ayuu xadiidku amrayaa. Xadiidka raggaasaa soo saaray, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Hada kitaabu ljihaad, jihaadkiiba uu kitaab yahay. Aljihaadu lugatan masdaru jahada idaa badala wuscahu biamrin. Arrin markuu qofku uu yani maaragtay aad ugu ola dhib galo oo si fiican uu dadaalkiisa ku bixiyo waa jihaatan la odhanaya. Waa xagga luqada. Wa sharcan badluljuhdi fii qitaali lkufaari walbugaati wa qutaaci turuq, waa wixii la kari karo awooda in lagu bixiyo dagaalka gaalada iyo buqaada iyo qutaacu turuqda, kuwa halala dagaalama shareecadu ay tiri dagaalkooda ay shareecadu fartay, kuwa iyaga ahoo si dhab ah oon waxba laiskula hadhaynin loola dagaalamo.
Nafsahu naftiisa bihi bilghaswi maata wuu dhintaa calaa shucbatin qayb oo min nifaaqin munaafiqnimada ka mid ah isagoo ku sugan ayuu dhintaa. Rawaahu Muslim. Ninkii wuu dhintay ma duulin oo jihaadka dagaalka ma aadin, naftiisana uguma sheekayninoo ma niyoonin, laa qalban walaa uma yaalaba jihaad, sidaasuu ku dhintay asagoo munaafiqnimadii qayb ka haysta ayuu dhimanaya sal alay wasalam. Ashucbatu min ashay ataa'ifatu minhu waa qayb asaga ka mid, washucbatu min ashajara alghusnu almutafaricu minha, gusni shajarada haddii loo celiyo shucbana waa laanta ka baxdo, ama hadda laan munaafiqad iyo munaafiqnimada laama leh, laan munaafiq baa ama qayb munaafiq, qayb nifaaq isagoo ku sugan. Marka inuu jihaadku waajib u yahay muslimiinta, waajib ku yahay wax diinta gobol ka midana ay uu ka mid yahay, qofka muslimkaa iyo jihaadku aysanba kala furanaynin ayuu xadiidku daliil u yahay. Ma kala maarmayo. Marka waa inuu jihaad ku darbanaado, diyaar u ahaa niy ahaan iyo ficil ahaan.
والحديث الثاني مروي عن أنس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: جاهدوا المشركين، مشركين للجهاد ودقالما، بأموالكم حولين كلا دقالما، وأنفسكم نفسنا كلا دقالما،
وألسنتكم عربدين كلا دقالما.
والحديث الثاني مروي عن أنس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: جاهدوا المشركين، مشركين للجهاد لا دقالما، بأموالكم حولين كلا دقالما، وأنفسكم نفتنا كلا دقالما، وألسنتكم عربدين كلا دقالما. رواه أحمد والنسائي وصححه الحاكم. الحاكم ما تصحيحي. مشركين تلا دقالما أوه Xoolihiinna kula dagaalama, jihaadka fangareeya. Idinkana jihaadka waxaad ku jihaadi lahayn xoolihii iyo yani gaadiidkii aad ku jihaadi lahaydeen diyaarsada. Nafaqa waa laga maarmaan in xoolo la bixiyo. Naftiinnana kula jihaatamo oo dagaalka toos u gala, ka qayb qaata. Carabadiinana ku jihaatama oo gaalada yani maarata hala xujaytamo iyo hala wada hadlaya hadday tahay, iyo hala isdicaadiyeeyo iyo hala wax iska sheego hadday tahay, iyo iclaamkan hadda soo farabaxsaday hadda dagaalka la dagaalamo ka ugu weyn ah, saas kula dagaalama gaalada. والحديث الثالث مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت وحر يا رسول الله، على النساء haweenka dushooda ma ahaaday jihaadun jihaad? Qaala wuxuu: nacam ha, jihaadun jihaad baa dushooda ah, jihaadku laa qitaala fiih, aan dagaal uusan ku jirin, huwa alxaju xajka iyo walcumratu cumrada mooye. Rawahu Ibnu Maajah wa asluhu fi lbukhaariy, asalka xadiidka Bukhaari buu ku sugnaado, waa saxiix xadiidku. Umuna Caaisha weydiye, haweenka jihaad ma lagu leeyahay? Ma lagu leeyahay? Nacam buu nabigu sala Allah alay wasalam. Jihaad aan dagaal lahayn ayaa lagu leeyahay, waa xajka iyo cumrada iyo daacada inay camiraan. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay annahu laa yajibu ljihaadu cala almar'a, wa cala ana athawaaba aladii yaquumu maqaama thawaabi alrijaali xaju lcumrati wa cumratuha. Thawaabkii loo geliyey jihaadka ragga, ayaga cumrada iyo xajka iyo guriga ay si fiican uga shaqayso, ninkeedu ay si fiican haweeney rasmi ugu noqoto, halkaas ayaga loo geliyey. Oo jihaad haweenka waajib kuma aha, laakiin mar uu ku waajibi baa jira. Haddii gaaladu muslimiinta bilaadeeda soo weeraraan oy waddan qabsadaan oo ayagu kuwa yacni ma aragtaay weerarka ay noqdaan oo hala difaaca la dhaho, ha marka iyada dagaalku cid kasta ku waajibi, naagta waa ku waajibhaya, cid kasta waa inay dagaal ka qayb gasho. Waxaa la mid ah haddii muslimiintii iyo yani ma aragtay gaaladii intay isgalaan, gaaladii iyadoo gacan sarraysan la arko oo loo baahdo haweenkii inay garab noqdaan, markaana waajib baan ku noqonaya. Marmar marka waxaa jira suwar oo haweenku jihaadka uu ku waajibay, mar kasta ma aha. والحديث الرابع مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: جاء رجل نبا أيمد إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذن، حالوا إذن ويدينيه في الجهاد، فقال وحولي: أحي والداك؟ لبدا ذي والد من دولهن؟ قال وحولي: نعم ها. قال وحولي: ففيهما فجاهد، فجاهد جهاتا وفيهما أيغا كجهاتا، ففيهما أيغا أون فجاهد كجهاد، لبدا والد كجهاد. متفق عليه. Jihaadku waa dadaal moogta, wixii dadaal aad hayso dhan ayaga ridahooda inaad gaadho ku bixi, halkaasaa jihaadka ku noqonay. Ninkaas marka rasuulka ilaahow, waxaan rabaa jihaadka inaan ka qayb galo, meel allaale meesha rabtay igu qor, saasuu la soo istaagay isagoo diyaara oo yacni maaragtay wuxuu ku jihaadi lahaana uu u diyaarsan yahay. Nabigu weydiiyo, labadaadii waalid ma nool yihiin? Haa, ayaga ku jihaad baa layidhi. Marka xadiidku muxuu tusayaa? Calaa annahu yasqudu fardu jihaadi maca wujuudi abawayn aw axadihima. Labadii waalid ama midkood hadduu joogo, qofka jihaadka waajibkiisa waa ka dhacayaa, ama jihaadkaaba ku xidhan dhe, si kale u dhigo, labada fasaxooda, labada waalid hadday ku fasaxeen ama aysan ku idmin, maya jihaad ma aadi kartid. Marka ayada markuu jihaadku jihaadu talabka yahay wey, oo dadka muslimiinta ah ee iyagu diinta fidin hayaan oo gaalada ku duulahayaan oo aadahayaan. Ama jihaadkii farducaynka ahaa ee gaaladu ayagu ay soo weerargelayso difaaca ahaa, maya, labada waalid markaas fasax laga sugi maayo, naftiba markaa imaatay waa la iska difaacaya gaalada. Muttafaqun calayhi. Waliaxmeda wa Abi Daawuuda min xadiidi Abi Saciidin naxwuhu, xadiidu naxwi. Wazaad wuxuu siyaadiyey: irjic noqo, fasta'dinhumaa, idan weydii, fain adinaa laka, hadday kuu fasaxaan, falamru waadix weeye, wailaa hadday kuu fasixi waayaan, fabirahumaa, ayaga u baarinimo fal, ixsaan u samee ayaga. Ziyaadadaas oo Axmed iyo Abi Daawuud ay warinayaan, Imaam Axmed raximah Allahu tacaala iyo Imaam Abi Daawuud ay warinayaan, saxiixa wey ziyaadada iyada. Ma nool yihiin? Haa, u tag, fasax ku soo warso. Hadday ku fasaxaan jihaadka waa kuu sax, hadday ku fasixi waayaan ayaga yani u baarinimo falow fiimaha fajaahidii markaa la fasaxay soo maarti. Jihaadka labada waalid ugu jihaaday waxaa weeye birigooda iyo ixsaankooda inaadan waxba aadan ka reebanin, intii jadaal aad ku bixiso. وعن جرير البجلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي baa yidhi: أنا anigu barii'un beri baan ka ahay min kulli muslimin, muslim kulligii, muslimkoo yuqiimu ku nag bayna almushrikiin, mushrikiinta dhexdooda. Rawaahu ثلاثة waisnaadu xadiidka sanadkiisu saxiixun wey. Warajaxa Albukhaariyu, wuxuu rajaxay irsaalahu, xadiidka inuu mursal yahay ayuu rajaxay. Marka nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam, Jariir bin Cabdillahi Albajali weeye ninka laga warinhayo, waa saxaabi mashhuur weliba ah, aad loo yaqaano.
Nabigaa yidhi buu leeyahay, anu beri baan ka ahay, beri baan ka ahay, shaqo iskuma lihin. Muslim kastoo mushrikiinta dhexdooda ku nag, iska dhex degan. Xadiidku marka wuxuu daliil u yahay calaa wujuubi alhijra min diyaari lmushrikiin, gaalada waddamadooda in laga soo haajiro inay waajib tahay, fardu cayn. Markaas markay waajib tahay waa goorme? Waa markii uu yaqiinsan yahay laba arrimood markay jirto. Diintiisa siduu rabo uguma dhaqmi karo, xukunkeeda iyo axkaamteeda iyo cibaadadeeda iyo yani ma aragtay ku noolaashaheeda siduu rabo waddankaas diinta uguma dhaqmi karo, looma ogolo. Waddankaa mabda iyo diinta ka jirta ama xukunka ka jira inuu u qordhibto uu hoos tagaa waajib ku ah. Waa kow. Fitnuna ka baqaya asaga in diintiisa laga fitnayo ama ahalkiisii ama ilmihiisii, ilaa farac dambeba ha ahaado, faracooda dambe oo qaaruuno kale noolaan doono ha ahaato, hadduuba fitno ka baqayo, mutayaqin buu ka yahay in fitno iman doonto, dad isaga ahalkiisa ama faraciisa in la fitnayn doono yuu yaqiinsan yahay. Maya, wuu filanayaa, way dhici kartaa buu isleeyahay. Labada arrimood hadday jiraan hijradu fardu cayn. Marka hadda markii la fiiriyo kuwa kulli waddamaha gaalada jiro dhan inay soo haajiraan waajib bay ku tahay, waajib bay ku tahay, fardu cayn. Maxaa hadda waa 30 sana soo wareegtay, natiijadii indhaha baa lagu hayaaba, ummaddii aad bay u fasaxatay, aad baa diintoodii loo fidnayay. Laakiin haddii uu suu rabo diintiisa ugu noolaan karo, wax fitna ana uusan ka baqaynin, wax fitna ah uusan ka baqaynin, ilaa farac dambe uusan ka baqaynin, markaas hijradu waa sunna. U fiirso, marka inuu gaalada ka soo haajiro, muslimiinta u soo haajiro, weli sunno wa. Sababtoo ah gaalada ku dhex jirkooda sawaadkoodu badinaya, intifaac badan bay ku qabaan, waa xubin shaqaynaysa wey. Marka intaasa yaa fiican inuu muslimiinta uu ku kaalmeeyo, muuqaalka muslimiinta uu ka dhex muuqdo oo sawaadkooda badinayo iyo wixii asaga kaalmo uu leeyahay oo muslimiinta uu u geeyo. Waxaa kuwa dhakhtarra ah, kuwa yacni maaragtay aqoon badan leh oo laga faa'iidaysanayo, saa ugu dhagan yihiin baa jira. Faa'iidadaas la rabaa inuu ummadda islaamka u keeno markaa iyada laftirkeeda oo sunnay noqonaysa hijrada markaas. والحديث السادس مروي عن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي baa yidhi: لا هجرة، هجرة ma jirto، بعد الفتح، بعد فتح مكة، ولكن جهاد، جهاد baa jira، ونية، نية jirta. متفق عليه. هجرة ma jirto بعد فتح مكة. Maka haddii la furay hijra ma jirto. Hijra maxaa laga wadaa? Waa hijra min Maka ila almadiina. Maka laga haajiraan markaa ka bacdi jiraynin. Maxaa looga haajirayay? Daara kufrin bay ahayd. Markii la furay bacdeed maxay noqotay? Daara islaami. Maxaa looga haajiray marka meeshii la soo haajiri lahaa weeye? Hijra noocaasa ma jirto khaas ah oo Maka laga haajiro. Laakiin waxaa iska socon doona jihaadka. Aljihaadu maadin, weligii wuu soconaya, Ilaahay intii ardada uu ka laabayo oo qiyaamada laga gaadhayo jihaadku waa socon doonaa. Niyada wanaagsan ee xaqa yacni maaragtay ikhlaaska iyo xaqa hoylinta ayadana way socon doontaa. Marka hijradii waxaa thawaabkeedii laga heli doonaa buu xadiidku leeyahay jihaadka iyo acmaasha khayrka ee niyada wanaagsan iyo ikhlaaska lagu qabanayo. Macnuhu waa sidaa. Walxadiidu asaabicu, xadiidka toddobaad, marwiyun, waxaa laga weriyey can Abi Muusa Alashcariy, Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaal, wuxuu Abu Muusa: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: man qaatala, ninkii diriro, litakuuna, inay noqoto, kalimatullah, kelimada Ilaahay, hiya alculyaa, ta sarrayso, fa huwa, ninkaasa, fii sabiili illah, jihaadka ku suganoo mujaahid ah. Muttafaqun calayhi. Ninkii diriro litakuuna kalimatullahi alculya, kelimada Ilaahay ta sarrayso, islaamka ka sayid caleeyo, adduunka qabsado, xaqa iyo yani ma aragtaay cadliga iyo raxmadda inay fido, ninkii niyadaas ku dagaalamo, ninkaasaa mujaahid oo ninka ajirka badan loo yaboohay, hadduu dhintana shahiidka ah ninkaa wey. Xadiidku dee silo dheer buu lahaa, waad garanaysaanoo saxaabi waa ku weydiiyey. Mid annaga namada wuxuu u dagaalamaya xamiya, mid wuxuu u dagaalamaya shajaaca, mid wuxuu u dagaalamaya kada wa kada wa kada. Niyooyinka kale o dhan waxay noqotay waxaan ikhlaas iyo dar Ilaahay aan ku salaysnayn. والحديث الثامن مروي عن عبد الله بن السعدي laga wariyay رضي الله عنه، waa saxaabi. قال, wuxuu yidhi Cabdallah: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay baa yidhi: لا تنقطع الهجرة, hijrada go'i mayso, ما قوتل العدو, cadowga inta lala dirirayo. رواه النسائي وصححه ابن حبان. Xadiidku waa saxiix. Xadiidka horeba dee Imaam Bukhaari uu irsaalkiisa uu rajaxay, laftirkiisu waa saxiix markii la gedgediyo. من كل مسلم يقوم بين المشركين waa mursal buu Bukhaari yidhi, ma ogtahay?
Waa sidaas ijtihaadkiisuu geeyey, laakiin haddii xadiidkii nadar caam lagu firiyo la gedgediyey, culamadii ka dambeysay Imaam Bukhaari waxay soo saareen xadiidku inuusan mursal daciifa uusan ahayn ayay soo saareen. Marka xadiidkan asagana waa saxiix. Laa tanqitacu alhijratu maa quutila alcaduwu, cadowga intii lala hijra go'i mayso. Marka hijradii marka laa hijrata la yidhi taas tii Maka ahayd inay gaalku xadiidkan xadiidkaasi xadiidkii hore kana fasiray inay hijrada hijra min Maka bas ay tahay yaa lagu sheegay, laakiin intii gaal lala dagaalamayo oo gaal diin ka fidnaya dadka uu joogo wadankii gaalka muslimka ku nool, hijradiisu weligii way soconaysaa. Weligii waa inuu bilaad alkufri ka haajiro ilaa bilaad alislaam uu haajiro. والحديث التاسع مروي عن نافع رضي الله عنه قال، نافع baa laga wariyey، أغار رسول الله صلى الله عليه وسلم wuu weeraray calaa bani lmustaliq, reer bani lmustaliq buu weeraray, walxaal hum ayagu qaaruuna ay macni maaragtay ismoog yihiin oo isghaafilin yihiin, qaaruuna ghaafiluun. Faqatala muqaatilatahum, raggoodii waranqaadka ahaa wuu laayey, wasaba wuu qafaashay daraariyahum, awlaaddoodiina wuu qafaashay. Xadaanii bidaalika, amarkaa waxaa ii xadiiay Naafic baa leh ogow, Cabdullahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Wa fiihi waxaa ku sugnaa wa asaaba yowmaidin, maalintaa nabiga wuxuu helay qayb ahaan Juwayriyata, Juwayriyo ummi lmu'miniin radia allahu canha. Naafic baa laga wariyey, mawla ibnu Cumar, Ibnu Cumar addoonkiisii u xoreeyey wey, oo raggii culammadii toddobada ahayd ee Madiinana ka mid ah, caalimna Ilahay dadka ku anfacay ah. In badan Ibnu Cumar ayuu ka qaadaa diinta, uu ka qaadaa min kibaari taabiciin. Wuxuu yidhi marka asagaa warramay, markaasuu dib ka caddeeyey warkan asagaa inuu isnaadinhayo oo asagu Ibnu Cumar uu ka soo qaaday. Nabigu wuu weeraray reer Bani Lmustaliq ayuu weeraray. Batnun shahiirun min Khusaaca, qolada reer Khusaaca la yidhaahdo qolo ka mid ay ahaayeen, Banilmustaliq ayay ahaayeen. Asalna yahuud bay ahaayeen, waa yahuud carabowday, ogow, yahuud carabowday wey. Marka qolyahan ayaga nabigu wuxuu weeraray ayagoo khaafiliin ah, oon waxba loo digin, oon waxba loo sheegin, oon islaama la dhihin, ismoog iska daaqsanaya, subax waa bariistay ayaa weerar lagu ekeeyey. Intii rag ah oo dagaalgal ah wuu laayay nabiga sal alla alay wasalam, awlaadina waa la addoonsadayoo waa la qaatay. Xadaanii bidalika Cabdullahi bnu Cumar ayaa ii xadiiay buu leeyahay. Muttafaqun caleyh. Waxaa ku sugnaa weliba xadiidkaasoo dheeraada, asaaba yowmaidin Juwayriya, Juwayriya nabiga maalinta ayada qayb ugu dhacday, bint Alxaaris Alkhusaaciya. Waa xoreeyey, waa guursaday, qaybtiisa ku dhacday, wuu xoreeyey, wuu guursaday. Marka aswaajtii rasuulka daahiraat ahaa umulmuminiin ayay markaas ka mid noqotay. Marka xadiidkan ishkaalka ku sugan see la odhanaya? Xadiidka hadda xadiidka asaga xiga ayaa wuxuu caddaynayaa qoladii loo imaado oo gaalo ah in islaamnimada loogu yeedho, markay diidaan haddana loogu yeedho inay jizyada bixiyaan, markay diidaan haddana la ogeysiiyo waa noo dagaal, diyaar galooba, dagaal loogu digo, haddana laftirkiisa soo diyaar galooba la dhaho, oo aan dadka ismoogee dacwadaba aysan gaadhin, aan rafle lagu qabanin. Saasaa asala. Xadiidkana kaasuu sugahaya. Waa sidee? Qolada horea dacwada loogu gudbiyey, dacwadu way gaadhay, diyaar bay u ahaayeen, waa diideen dacwadii islaamka, waa diideen. Weliba waxay diyaariyeen ciidamo ayay diyaariyeen oy ururinayeen. Weli si fiican uma diyaarinin, laakiin ciidamadii ururintoodii ayaa meel fiican u maraysay. Markay ururinta iyo yani maar diyaargarowga dhammaadana, nabiga inay soo weeraraan ayay rabeen. Nabiga haddii waxyi baa la shaqaynhaye, ka gaadh baa la yidhi, waa laga gaadhsiiyey. Sidaas ayagoo ismoogoon dagaal diyaar u ahayn lagu qabtay. Xadiidku saasuu dhacay. والحديث العاشر مري عن سليمان بن بريدة أيا لغوري عن أبيه وكسي وريه رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي وحوها، إذا أمر هدو أغمض حديقه أميرا إن أميرا ومضحة هرجوجة أباندولة على جيش عيدا أو أمس سرية قاد الدولة، أوصاه وحuu dardaarmi jiray fii khaasatihi, gaar ahaantiisa ayuu wuxuu ugu dardaarmi jiray bitaqwa Allah, cabsida Ilaahay, iyo wabimanna wuxuu uga dardaarmi jiray macahu asaga la jiro ciidanka ah min almuslimiina xawlu ka mid yahay khayran wanaag ayuu uga dardaarmi jiray. Ciidan markuu meel u dirahayo nabigu waxaa laazim ahayd inuu nin madax uga dhigo.
Ma soconayso. Saddex nin oo muslimiina oo dan wada laho, meel wada socota ama meel wada degan ma jiraan ilaa amiir hadday yeelan waayaan, nin madaxa, shaydaan baa amiir u noqda. Saasoo kale la wariya. Marka imaaradu waa laga maarmaan. Marka nin madax oga dhigi jiray ninka asagaa. Marka ciidanku ha badnaado, jeysh weyn ha ahaado, ha yaraado, kuwo yacni ma aragtaay ilaalo ah oo meel loo dirayo ha ahaadeen, waa isku mid. Marba haddii ciidan bacthi ba la bixinayo, madax baa loo samayn jiray. Markay dhaqaaqahayaanna nabigu ninka waa la dardaarmi jiray sal Allahu alayh wasalam. Taqwada Ilahay, cabsida Ilahay buu u dardaarmaya, cadaaladda iyo raxmadda u dardaarmaya, ummadda inuu yacni maaragtay si fiican ugu khaadimo, u adeego ayuu ugu dardaarmaya. Muslimiinta madaxda uu yahayna wanaag iyo ixsaan inuu u sameeyo, ay ka mahad sheegtaan, uusan dhibin ayuu uga dardaarmi jiray. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray: uqzuu, duula, cala smillaah, magaca Ilaahay ku duula, fii sabiili illaah, diinta ha kor noqoto u duula. Qaatiluu, la dagaalama, man kafara, ninka kufriyey, bilaahi, Ilaahay ku kufriyey la dirira. Uqzuu, duula, walaa tagulluu, ha qarsanina, walaa taqdiruu, ha dhagrina, walaa taqtuluu, ha dilina, waliidan, naag ha dilina, addoon ha dilin. Waidaa laqiita caduwaka. Marka nabigu wuxuu dhihi jiray sal Allahu alayh wasalam dardaarankaas: uqzuu cala ismi illah, magaca Ilahay ku duula, Ilahay kaalmaysta, fii sabiilillah, kelimada Ilahay kor noqoto iyo jihaadka u duula dartii. Ninka Ilaahay ku kufriyey, xaqana hor istaagay, dacwada muslimiinta inay fidina diiday, la dirira ka asaga, xaqa kula dirira. Uqzuu, duula, walaa tagulluu, ha dhagrina xoolaha haniimada ah. Gululku waa inaad xoolaha haniimada waxaan sahmi ah iyo xaq aad u lahayn aad qarsata wey. Dhagar kale oo khiyaano ah ha gelina. Meeshaas daacadnimo iyo isla wada shaqayn baa loo baahan yahay. Haddii aad gaaladaad gashaan, haweenka hallaynina, addoon bay hadhow noqon doonaan muslimiinta, yayba anfici doonaanba. Waidaa laqiita caduwaka, cadowgaada haddaad la kulanto, min almushrikiina xaaluu ka mid yahay, fadcuhum, ugu yeedh, ilaa alaai khisaalin, saddex arrimood ugu yeedh. Fa ayatuhunna, tii ajaabuuka, ay kaa ajiibaan, ilayha, ayada, faqbal minhum, ka aqbal, wa kufa canhum, farxana ka qaad. Udcuhum awalan wey, ta u horraysa ugu yeedh ila alislaami. Fain ajaabuuka, hadday kaa ajiibaan oo kaa yeelaan islaamnimadii, faqbal minhum, ka aqbal. Uma adcuhum, haddana ugu yeedh, ila taxawuli, inay ka soo wareegaan, min daarihim, daartoodii daarulkufriga ahayd, ilaa daari lmuhaajiriin, muhaajiriinta daartoodii inay u soo wareegaan ugu yeedh. Fain abow, hadday diidaan, fa akhbirhum, u sheeg, biannahum ayagu yakuunuuna, inay ahaan hayaan, ka acraabi lmuslimiin, muslimiinta baadiyaheeda inay ka mid ahaan hayaan oo kale, ka acraabi lmuslimiin, muslimiinta dadkeeda acraabta ah oo kale inay ahaan hayaan. Walaa yakuunu lahum, ayagu inuusan u ahaanaynin, fi lghaniimati, haniimada iyo walfay, fayga, shay-un, waxba inuusan uga ahaanayn, ilaa an yujaahiduu, inay jihaad tagaan mooyaane, maca almuslimiin, muslimiinta la jirankeeda inay jihaad tagaan mooyaane. Fa inhum abow, hadday arrintaa diidaan, fas'aluhum aljizya, jizyadii weydiiso, xoolihii laga qaadahayay weydiiso. Fa inhum ayagu ajaabuuka, hadday kaa yeelaan, faqbal minhum, ka aqbal, farax ka qaad. Fa inhum ayagu abow, hadday diidaan, fastacin, kaalmaysto, calayhim ayaga, billaah, Ilaahay u kaalmaysto, tacaala shayniisi korhay, waqaatilhum, la dirir, la dagaalam. Marka markuu qofka madaxda ugu dambayn dirayo, nabigu dardaarankan uu sii jiiray: cadowgaada haddaad la kulanto oo daar alcaduwi aad u tagto, la hadal horta, dagaal ha isaga bilaabin. U yeedh madaxdooda iyo dadka arrintu ay ka go'do, islaamnimada qaata leh, waad ku badbaadaysaa, sharaf baa idin tahay, ciisa idin tahay, qaata leh islaamnimada. Waa xislada koowaad aad ugu yeedhayso. Islaamnimadii hadday kaa yeelaan, islaamnimada ka aqbal, farahana ka qaad. Diinta dad baro iyo culamo iyo yani mucallimiin iyo dad ku dhex siidaa, si fiican islaamnimadii ha u xoojiyeen, khalaas. Hadday marka diintii qaataan, waxaa la jirto in la odhanayo waddankan gaalada ka soo haajira oo bilaadda islaamka imaada oo ciidamada muslimiinta ku biira oo dadka diinta fidinaya ka mid noqda. Hadday kaa diidaan oo dhahaan anagu bartaanada iyo beertaanada ilaashanayna, ma kama bixi karno, meel kale aaditaan, muslimiinta baadiyaha degan ee askarta rasuulka aanayn inay ka mid ahaan hayaan oo xoolaha khaniimada gaalada laga helayo iyo fayga gaalada ka soo noqonayo inaysan waxba ku lahayn u sheeg. Waa khasladii koowaad baan joognaa oo ah islaamnimo ugu yeedh, way kaa aqbaleen, way kaa diideen islaamnimadii. Amarka labaad eed ugu yeedhaysa waa maxay? Inay jizyadii bixiyaan. Jizyadu waa xoola laga qaato sanawiyan gaalada laga qaado, kuwa ahlu kitaabka weliba laga qaado, ay ku badbaadahayaan oo lagu ilaalinhayo.
Ayaga yani maaragtay naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda lagu ilaalinayo, lagu dhowrayo, ayagana muslimiinta ay ku hoos noolaanayaan iyo cadaaladooda iyo raxmadooda oo axkaamta islaamka lagu dareerinayo. Diintooda iska haysanaya, lakiin axkaamta islaamka guud baa lagu fulinaya. Marka dambena iska wada islaamhayaano si islaamka ugu hoos nool yihiin, axkaamtiisa u barayaan iyo raxmadiisa, cadaaladiisa, si in yar yar ugu islaamhayan, waa iska wada islaami doonaan. Saasay u badnaan jirtay. Jizyada hadday kaa aqbalaan, faraha qaad. Haddana waa arrintii labaad, jizyadii bay diideen. Ha, markadaa saddexaad waxaad ugu yeedhi dagaal. Marka waanoo dagaal baad odhanaysaa, waxaan kale helaad leedihiin, ku soo gala dagaalka, ku soo gala la odhanaya. Markaas hadday markaa dagaalkii doortaan, Ilaahay u kaalmayso, lana dirir, lana dirir, Ilaahayna u kaalmayso. Awooddaada ha isbidin, Ilaahay u kaalmayso. Waidaa xaasarta ahla xisnin, dad dhufays iyo qalca u ahal ah haddii aad isweerto ood kor degto, oo fa araaduuka ay kaa doonaan an tajcala lahum inaad u yeesho dimatallaahi Ilaahay ballantiisi wa dimata nabiyihi nebigiisa ballantiisi, falaa tafcal, ha yeelin. Walaakin ijcal u yeel lahum ayaga dimataka adiga ballantaada u yeel. Fa inakum idinku haddaad muslimiin tihiin an tukfiruu inaad burisaan dimamakum ballamihiinna yo ahwanu ka fudud min an tukfiruu inaad burisaan dimatallaahi ballantii Ilaahay. Waidaa araaduuka hadday kaa doonaan an tunzilahum inaad dejiso calaa xukmillaahi xukunka Ilaahay, falaa tafcal, ha yeelin, bal calaa xukmiga xukunkaada ku soo deji. Fa innaka adigu laa tadri ma ogid an tusiiba fiihim inaad asiibayso oo aad waafaqayso ayaga aad ku waafaqayso xukmalahi Ilaahay xukunkiisa tacaala am la inaad waafaqaynin garan mayside, xukunkaada ku deji, xukunka Ilaahay ku dejinin. Akhrajahu Muslim ayaa xadiidka saa u hadlay soo saaray. Masale kaloo xadiidku ka hadlayo ah dad ahlu xisni ah oo meel qalcada oo xidhxidhan oo looma galaana ku jiro, xusuuntaasay berigii hore lahaan jireen. Haddii aad kor degto isweer ka qabato, kuwa looma gelin karo, dagaal iskagama qaadi karo, waa la kor degaa oo waa la go'doominaya. Cuntadii ay meesha ku haystaan iyo biyaha meesha ku haystaan baa xadidan. Intii wixii ay ka dhammaadaan oo ka daciifaan ama mamar loo helo, meel laga galo loo helayo, waa la kor degnaanaya. Marka dambe ayagun baa isdhiibi doona ama meel laga galo ayaa la heli doonaa. Kuwa haddaad marka u ogoliso isweer ka qabato dul degto, ay damcaan ballinta Ilaahay iyo ballantii rasuulka inay yani inaad u yeesho oo taa iyada ay ku furaan meeshay ayada ahayd, ha yeelin. Maxaa yeelay ballantii Ilahay, ballantii rasuulku way adag yihiin. Hadhow haddaad ballantii burisaan, eedda koobaad waxaad ka gelaysaan Allah, eedda labaad rasuulahu baad ka galaysaan. Marka dembi ha saarsanine, dimatakum dimamtiina ku dejiya, aniga ballanteeda iyo dimadeeda kusoo dega dhah, kusoo gala, taasaan idinku ammaan yeelaynaa dhah. Talabaad, xukunka Ilaahay inay kusoo degaan, xukunka Ilaahay inay kusoo degaan hadday kaa codsadaan, maya, xukunka Ilaahay ka yeelin, aniga xukunkayga kusoo dega dheh. Maxaa yeelay ma ogtahay xukunka Ilahay hadday kusoo degaan, hadhow waxaad ku xukmin doonta xukunka Ilahay inuu waafaqi doono inay kale garan maysid. Macnaha dadaal buu nabigu amraya sala Allah alay, wixii wax uga imaan karo dhan inay ka feejignaadaan ayuu amrayaa sala Allahu calayhi wasalam. Walxadiidu alxaadi cashar, xadiidka 11aad, marwiyun can Kacb bni Maalik, Kacab baa laga wariyey ina Maalik radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa araada hadduu doono ghaswatan duulan warra wuu ku qarin jiray bigayrihaa duulanka asaga midaan ahayn buu ku qarin jiray. Muttafaqun calayh. Attawriya qarin wey, qarin nabigaa samayn jiray. Markuu meel u duulahayo, meelaan ahayn meeshuu u duulahay meel ahayn buu sheegaya. Maxaa cadowgaa badan, jaasuuskaa badan, dadka warka dadka gaarsiiyaa badan. Markaasuu wuxuu odhanayaa jiha kalu sheegay, xaggaasaan ku wajahanahayo, meeshaasaa wax la iga sheegayo, halkaasaan ku socdaa buu leeyahay, meel kaloo ku socdaa. Bas meelihii baa iska diyaargaroobayo, col ururinhayo, meel kaloo marka gaala ah oo ismoog ayuu ku qabanaya sala Allahu calayh wasalam. Wuxuuna dhihi jiray alxarbu khudca, dagaalku waa dhagar iyo dagnin weeye. Markuu cadowgaadu kaa digtayna helo oo kuu diyaargaroobo, inaadan waxba ka qaadin baa laga yaaba. Walxadiidu athaani cashara mariyun can Macqilin baa laga wariyey ana Nucmaana bna Muqarinin, Nucmaanka ina Muqarinaha, radia allahu canhu, qaal inuu yidhi: shahidtu rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan xaadiray oo goobjoog uu ahaa markuu dagaalami jiray. Idaa lam yuqaatil hadduusan dagaalamin awala nahaari maalinta bilowgeeda, akhara alqitaala dagaalka waa dibdhigi jiray, xataa tazuula shamsu qoraxda intay ka zuusho, watahuba riyaaxu dabayluhu ay ka dhabtaan, wayanzila alnasru gargaarka uu ka soo dego. Rawahu Axmedu, Axmed baa wariyey, wahalaaatuna way warisay, wasaxaxahu alxaakimu waa tasxiixiyey. Wa aslu xadiidka asalkiisa fi lbukhaariyi buu ku sugan yahay. Waad soo martay asagoo asalka Bukhaariga ah Waad soo martay isagoo weliba duco wad, allahuma munzil alkitaabi wamujri asixaab haazim alaxzaab. Marka Macqil baa laga wariyey, Nucmaan ibnu Muqarin buu ka warinaya, sidan sax bay tahay wey, ma garanaysa? Can Macqalin ana Nucmaana, laakiin waxaa khalada can Macqalin wa can Macqili bni Nucmaan wa can Macqili bni Annucmaan, saa haddii aad qabto taasaa khalad. Laakiin Macqil oo saxaabi ah inuu Annucmaan ibnu Muqarin ka wariyo xadiidka dhibaata ma leh. Haddii la baadhayna waa la soo helay iyadoo yani maaragtay ku sugan yani ziyaadaadka qaarkood, atraafta qaar ka mida laga soo helay oo way iska sugan tahay sidan ayada. Hadda waa la dhihi karaa xadiidku khalad ma aha, khalad ma aha. Wuxuu leeyahay Nucmaan ibnu Muqarin: shahidtu rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam baan goobjoog ahaan jiray waqtiguu dagaalamayay. Caadada rasuulka waxay ahayd maalinta gelinkeeda hore hadduu dagaalami waayo dagaalka waa dib dhigi jiray. Gelinka hore hadduu fursad dagaal helo waa ku qaadqaadi jiray, oo wuxuu dhihi jiray: allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, ummaddeeda kalhaadda iyo qaboonada hore Ilaah u barakee, baraka ku jirta waqtigaa hore. Hadduu fursad u helo dagaalka ma dib dhigayo subaxda, laakiin haddii mar qoraxda soo kululaato waa dib dhigi jiray ilaa salaada duhur laga tukado, oo muslimiinta salaada duhur tukaday mujaahidiinta maqan u soo duceeya, ducadaasa Ilahay aqbalaya subxaana wa tacaala. Dabaysha bacda duhur dhabanaysa ay dhabato waa dabaysha nabiga loogu gargaaray oo uu dhihi jiray nabiga sala Allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay dabayluhu nabiga ciidamay u ahaayeen oo u gargaari jiray dabaysha. Marka dabaysha nusrada taas waqtigaasay ay imaataa, taasuu sugi jiray sala Allahu alayh wasalam. Nasriga guushana markaasaa la helayaa. Markaas madiinatu ijaabati ducaa, ducada muslimiinta Ilaahay aqbala soo ducaynaysa. Muslimiintu waa hal xubin oo isku xidhan moogta, cidda maqan oo jihaad uga maqan ka warqaban, markasta way ducaynayaan ducada inuu aqbalaa Ilaahay laga. Ama huburiha faqad waqaca bihi nasru fi laxzaab, dagaalkii Axzaab, waarsalna calayhim riixan wajunuudan lam tarawha ayaan ku dirnay taa ayada wey. Nusirtu bisiba bisaba bisaba, nusirtu bisaba, riixu saba baa liigu gargaaray. Waulikat caadun bidabuur, dabuurada riixda la yidhahdana caad baa lagu halaagay nabi sal alay wasalam, taasuu u yeeli jiray saas. Xadiidku waa saxiix. Walxadiidu thalith cashar wariyo can Sacb bni Jathaama ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuulullah, rasuulka Ilaahay waa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam can idaraari, awlaadda, min almushrikiina xaalay ka mid yihiin, yubayatuuna, xaal la habeen gelayo la mirayo, fa yusaabuuna, waa la asiibi, min nisaa'ihim, haweenkoodii baa lagu dhici, wadaraarihim wadaraariyahum, awlaadoodii, wadaraariyihim, awlaaddoodii baa lagu dhici oo waxyeello gaadhi. See arrintaa bal ka waran? Faqaala wuxuu yihi: hum minhum, hum kuwaas aad sheegteen, minhum gaaladay ka mid yihiin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Nabiga waxaa la wariyey sala Allahu calayh wasalam kuwa yaan la dili la yidhi oo ilmaha iyo haweenka gaalada ayaa la wariyey. Habeen oqaada qaar waxaa la dhici gaaladii inii si kadaa lagu galo, waqtiba la miro ayagoo jiifo habeena la galo, oo wuxuu raggii muqaatilada ahaa ee dagaalamayey gaashaanqaadka ahaa loo socdo yaa kuwan cagta la marinaya. Haweenkii baa wax gacan gaadhaysa, ilmihii baa gacan gaadhaya, ayagoo meyd oo laylaayo jilibka la mariyey ama leebkii uu ku dhacay ama ay ku fakatay, yani maaragtay seeftii baa la arkayaa. See yeelna arrinta ayadaa, seen ka yeelna? Nabigu wuxuu yihi: hum minhum, kuwa yaryarka ee carruurta ah ee gaalada ilmahooda ah, haweenka gaalada ah ayay ka mid yihiin. Waa lalayn, maxaa waa un gaal ah. Xadiidkan saas u hadlay. Xadiid kaloo haddii kaan soo marayn iyo kuwa noo soo socdoo reebayana waa jiraan inaan ilmaha gaalada la laynin, aan dagaalka ku jirin, aan gaashaan qaadka ahayn, aan la laynin haweenkooda, aan la laynin. Marka see loo jamcinhaya? Waxaa loo jamcinhayaa waa markii ay suurageli weyday in laga sooco, waa markii ay suurageli weyday in laga sooco kuwa dagaalamaya. Ma laga sooci karo, gacantaba kuma ridi kartid, ama leebka ama qaansada ama seefta kuma ridi kartid gaalkii dagaalamaya, ilaa inay ku dhacdo naagta ka sokaysa ama cunugu isku dhigayo ama kan yani maaragtay uu aan asaga inaad gaadhaba aan suuragal ahayn. Waa suurageli weyday in la kala sooco oo gaaladii gaal loo laayo, kuwana laga sooca suurageli weyday. Marka hum minhum fi tilka xaal, xaaladu markay saa tahay oon la kala saari karin ayagay ka mid yihiin, jilibkaa la wada marinaya. Laakiin haddiiba la kala sooci karo oy sahlan tahay muqaatilada in la laayo kuwana laga gudo, waa laga gudaya. Markaas saasaa lagu jimcinaya. والحديث الرابع عشر عن عائشة لغوري رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم Qaala wuxuu yidhi lirajulin, nin tabicahu soo raacay, fii yowmi Badrin, maalintii Badr soo raacay: irjic, noqo, falan astaciina, kaalmaysan maayo, bimushrikin, mushrik kaalmaysan maayo. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim baa xadiidka asaga wariyey. Dagaalkii Badar baa nin gaala soo raacay. Ninkii nabigu wuxuu ku yidhi: ma islaamaysaa? Dadkan jihaadhaya, Ilaahay jihaadka iyo dagaalka gaalada ugu dhowaanhaya ma ka mid noqono? Muwaxid ma noqono? Ma islaami? Tawxiidso? Ma tawxiidsanayo. Irjic falan astaciina bimushrik, gaal kaalmaysan maayee noqo buu ku yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Marka xadiidkan waxaa qabsaday Maalikiyada iyo Xanaabilada qabsatay, oo qofka muslimka ah gaal inuu kaalmaysto, jihaadka uu u kaalmaysto, ma banaano. Jihaadka gaal baaba lagu jihaadayaa, gaal see loo kaalmaysan? Laga aamin noqon maayo. Taasaaba dacfi noogu suganoo muslimiinta cisadeedii wax u dhibaysaaba. Xadiidkanay qabsadeen daahirkiisa, waxay dhaheen ma bannaano gaalada in loo kaalmaysto dagaalka muslimiinta ay cadowgooda la gelayaan. Madhabteena Shaaficiyada iyo Xanafiyadana waxay qabaan gaalada in la kaalmaysan karo haddii gaalkaa nin mukhlis oo daacad muslimiinta u ah hadduu yahay, haddii waxuun laga faa'iideeyo, ama yani nin dagaalka aqoon ula weeyo oo kaartada dagaalka iyo waxbaa laga faa'iideynaya, ama nin doog badan, ama waa nin geesi ah, ama waa nin ra'yi bixinta ku fiican oo tala fiican oo daacad ah ayaa muslimiintii ka helaysaa. Ninku nin saa wey, muslimiintan maanta way u baahan tahay oo kama maaranta ninka asaga, way u baahan tahay muslimiinta u baahan un ka maarmayn. Asagiina nin mukhlis u ah muslimiinta wax la soo kordhinaya wey, waa la kaalmaysanhayaa bay dheheen. Yaa dhahaya madhabteenna iyo waxaa odhanaysa Xanafiyada odhanaysa. Xadiidkan marka maxay ku xalliyeen? Xadiidkan waxay ku xalliyeen laba arrimood. Horta hore saan ahayd inaan gaalka la kaalmaysanin bay ahayd, uma rukhisa, dib baa laga fasaxay, dib baa laga fasaxay oo nabigu dhowr goor buu gaal kaalmaystay, ilaa tiro 4 jeer gaaris ama ka badan ayuu dagaalka u kaalmaystay nin gaal ah. Marka waxaa dambaystay in la fasaxo, yaa dambaysay wey. Maya, ninkan laftirkiisu nabigu wuxuu saadaalinayey oo arkayay, Ilaahay tusay ninkan laftirkiisa inuu haddii lagu adkeeyo islaami doono. Maxaa yeelay wuxuu yidhi islaam ma islaam ayuu yidhi, noqo yidhi, gaal kaalmaysan maayo. Wuu noqday. Nabigu ma daynin sala Allah si ummadda ugu dadaalay fiiri, ma daynin, meel fog buu kaga daba tegay. Markaasuu yidhi: war islaam, aad jihaadka iyo ragga raacid, haweenkaa ku hadhay, islaam. Wuu islaam, isagoo muslim uu la soo noqday oo jihaadkeena uu ka qayb galay ninkii asaga laftirkiisa. Marka arrin gaaray ahaydoo nabigu ninkaasuba kas ugu adkaynhayay oo u jooday haddii lagu adkeeyo inuu islaami doono. Maya, waxaa dambaysay gaalada in la kaalmaysto inay bannaantahay cadowga loo kaalmaysto. Kuwa hadda Soomaalida dhex degan, dowladda Soomaaliya dhex degan ee gaalada ah, kuwii la kaalmaysanayay ma aha, kaalmaysigooduna ma bannaano. Maxaa yeelay waa cadowga koobaad ee Soomaalida. Inay meesha waxay u fadhiyaan adduun weynuhuna kulligii ugu talagalay meesha inay Soomaaliya dowlad ka dhalanin, oysan hagaagin, oysan heshiinin, oysan sida dowladaha amarkeeda isugu madax bannaanin bay halkaa u fadhiyaan mooyaane. Iyo kuwan gaalada ee madaxda, kuwan madaxda gaala yaana dhihin ee gaalada iyo dowladaha weyn heshiiska la galay inay waardiyeeyaan intaa basay u joogaan meesha, iyo inay dowlad Soomaaliya ka hagaagin basay meesha u joogaan. Kuwa kaalmaysigooda uu bannaan yahay ama sharci yahay ma aha, xaqiiqadu waa sida. Ayaga haddaysan Soomaaliya mar hore isku dhici lahayd, way hagaagi lahayd. والحديث الخامس عشر وري عن عمر رضي الله عنهما ayaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى امرأة, haweeney buu arkay, مقتولة la dilay, في بعض مغازيه, dagaaladiisii qayb ka mid ah. فأنكر wuu inkiray nabigu قتل النساء, haweenka in la laayo, والصبيان, carruurta in la laayo inkiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. متفق عليه, Bukhaari Muslim baa xadiidka asaga ah wariyey. Waaya marka haweeney la dilay oo dagaal lagu dilay buu arkay, jihaadkiisii iyo dagaaladiisii qaybo ka mid ah wuu inkiray nabiga. Maxaa loo dilay buuri miskiinta? Maxaa loo dilay? Ilmaha iyo haweenka yaan la dilin buuri nabi sal allahu alayhi wasalam. Maxaa dad dagaalamaya maaha, raxmaddu ma dhigayso. Marka ayagu maadaama dagaal aysan ku jirin, ay cusal yihiin, sacabooley aan dagaalamaynin, in marta la dilo markaa naxariistu ma dhigayso. Nabigu waa diiday in la dilo sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin markaan la dilaynin waa laba arrimood markay jirto. Markii si hadda aan soo marin iqaara ay dhacdo, weerar habeen la weeraray oo ayaga iyo gaaladii la kala saari waayo, raggii dagaalamahayay gaashaan qaadka ayagaba la kala saari waayo, Amase gaaladu aysan ka dhiganin duruucan bashariya. Hadday gaaladu ka dhigato, see la dhahayo? Kuwa ay isku difaacaan ay ku gabadaan hadday ka dhigato, lama dhaafi karo markaas. Waxaan kaloo dhaafi karin hadday ayaga dagaalka soo galaan, ilmo yar yaroo xoog ah oo muraahiqiina oo tababaruna waxaa jira eber kaa dhigahaya jira. Haween waxaa jira tababarun oo askar oo ciidan oo ku leef hayaa jira. Kuwa ma la dayn maya, lama daynay markaas. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.